Caawa sa ujeediin meel cusub aa joognaa, studio cusub aa joognaa. Studio ana joogno waxaa la dhahaa Lumis Park. So waxaa nala joogo agaasimaha ama CEO-ga Lumis Park. Soo dhow, Mr. Ismaaciil.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Podcast ugu horreeya sameynaya waan maleynaa.
Adiga laftirkaaga hore uma sameyn miya?
Hore muu sameyn, hadda ugu horeysa.
Okay.
Qofka ugu horreyn inaa naqatay mahadcelin gooni waay.
Waa mahad, adigaa mudan. Nin dhalinyaro oo dadaalaya og tahay. Waxaan rajeynaya in channelkaaga uu dad badan ay soo follow gareeyaan oo ku kala kacda haddii la idmo.
Aad iyo aad. Insha Allah, step by step waa iska imaanay. So maanta waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano Lumis Park. Okay, Lumis Park shaqaday qabato iyo dadkay la shaqeyso.
Niihow, shaqooyin badan aan qabanaa horta. Barxaddan haddaa ujeedid, laba barxadood aan leenahay oo garden ah. Aroosyada, xafladaha oo dhan. Arrin kaloo khaasaa jirto oo aan dadka u sheegayno oo ah inaan bilaabi rabno meel aflaamta lagu daawado habeenkii oo barxadda ah.
Oh, okay. Saneema camal.
Saneema, shaneema ahaa. Cinema ama shaneemo.
Cinema,
Af Soomaaliya ku hadlayna, mogtahay.
Okay, shaleema camal waay.
Marka haa. Waxaana ka dhigi doonaa habeenada weekendiga ah. Xilliga la furi doono ayadana way ka duwanaan doontaa xilliga shaqada guud aan bilaabayno oo ah Axaddan soo socota, 24-ka bisha May 2026-da. Laakiin outdoor movie nightka oo Sabtiga iyo Axadda la qaban doono Way kasii dambeeyaan, ha.
Way kasii dambeeyaan.
Marka habeenka Jimcaha ka baxaayo Sabtiga soo gelayso iyo habeenka Sabtiga ka baxaayo Axadda soo gelayso, labadaas habeena aan qaban doonaa moviyada ama aflaamta.
Okay. So Lumis Park hadda joognaa.
Lumisburg hadda joognaa.
Next week aa la furi doonaa.
Laakiin qaybta af Soomaaliga ku hadasho ee Lumisburg waxaa la lahaa Gaheyr.
Oo aad iyo aad.
Aad iyo aad.
TikTok 1 million haystaan umaleynaa.
Oo exactly.
Waaweynka waay. Podcastiga ugu horreeya Soomaali oo 1 million haysta. Okay, Lumis Parkna way naqanaya. Lumis Park marka Soomaalida ma la shaqeynaysa, dadka kale ajaanibta la shaqeynaya? Saas ugu fahmay.
Dadka aan af Soomaaliga ku hadlinay la shaqeynaya Lumisburg. Dadka af Soomaaliga ku hadlana Gaheyr la shaqeynaysa, laakiin labada company waa isku mid.
Isku meel waay.
Waa isku Isku meelay ku yaalaan, isku meelaa laga leeyahay, waxa dhan isku Isku qaab waay, ha.
Isku meel. Isku qaab waay.
Kaliya luqadda u kala duwan.
Okay. So Geer dadka Soomaali af Soomaali ku hadla, af Soomaali fahmaya la shaqeynay, Lumis Parkna wixii luqadaha kale ku hadla.
Si fiican.
Okay. Lumis Park dadka imaanayo.
Si fiican.
Dadka imaadaan oo kale ama gudaha ku duubtaan ama banaankan oo laba qayb ku kala duubtaan. Qalabkooda ayaga maa la imaanaya mase qalabaa la siinaa?
Ni kuwii qalab la imaadana waa soo dhaweynaynaa oo waxaan ku charge garaynaa kaliya isticmaalka barxadda. Si fiicanna waa ugu qurxi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Oo decoration waxna la
Xataa wiifooyo oo maaragta, wiifo waa taqaanaa, soo maha?
Ah.
Qurux badan oo la decorate gareeyo dhowr xabaa kusoo darayna haddii Ilaahay idmo. Marka dadka lamaanayaasha iyo dhammaan way anfacaysaa. Marka ama cameraman ha la socdaan ama toos annaga ha noogu imaadaan, mar walba waa soo dhaweynaynaa. Qiimaha kaliya u kala duwanaan doona haddii Ilaahay idmo. Waa qiimahana asagana waa sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Oo gadaal laga sheegaa. So marka qofka keligiis imaado oo camera wadanin, camera lagu caawinaa.
Gadaal laga sheegaa. Camera iyo cameraman iyo waxoo dhan waa lagu caawinaya.
Laakiin
Shaqadii oo dhammaystiran, editkaa loo sameynaya, sawiradii loo qurxinaya.
Edit xitaa loo sameynaa.
Waxa dhan, wax walba.
So qofka markuu imaado videogiisa duubana oo iska baxa, videoga diyaarsan oo helaa.
Oo diyaarsan.
Ready to publish.
Exactly.
Wow, that's good. Qof kaloo asi imaadan uu cameramankiisa wixiisa wato, wixii beerta
Isagana waa soo dhow yahaa, beerta xadda kusoo dhaweynaynaa.
Okay, decoration waa loo diyaarinaa.
Decorationkana waa loo diyaarinaa, aad iyo
So dadka aa la shaqeynaysa marka waxaa umaleynaa dadka podcast sii sameeya.
Dadka podcastyada sameeya, wariyaasha, kulli waa la shaqeynaya.
Qof walba oo video duubo oo media ku jiro.
qof walba video.
Haddii aduu TikToker noqdo, Facebooker, YouTuber, everyone.
Kulligood waa soo dhaweynaynaa.
Okay. Ka waran dadka entertainmentiga sameeya, ka waran ayagana?
Ah, oo raba inay meelahan jilliin ku sameeyaan, soo maha?
Ah.
Ha, waa kusoo dhaweynaynaa.
Qof ma ka xirna meesha?
Qof ay ka xiranta ma leh. Waa kusoo dhaweynaynaa. Hadday qalab wataan waa soo dhow yihiin, haddayse qalab wadan annagaa u hayna. Waa ka waxoo dhan, shaqadoo dhan aan u sameynayna haddii Ilaahay idmo.
Okay. So marka Lumis Park saa fahanteen, waxay la shaqeynaya like laba qayb waaye: qayb Gaheyr la dhaho oo dadka Soomaalida iyo dadka Soomaali ku hadla la shaqeyso, iyo qaybta Lumis Park oo la shaqeyn doonto dadka af Soomaaliga ku hadlin. So haddii meeshaan aa imaanaysid, aa qalab aa wadatid, way ku fiican tahay meeshaada wax ku duwan, qalabkaaga waa la baxe. Haddii laakiin qalab aa wadanin, waa lagu duuba, waa lagu edit gareynaa, videogaagu diyaarsanaa helaya. So saas oo u faham.
Aad iyo aad. Meesha hadda joogno waa Lavington, magaalada Nairobi.
Lavington. Aad iyo aad.
Waddaday ku taala waxaa la lahaa Haderu Road.
Hadeero Road.
Locationkana waxaa la lahaa The Works.
The Works. Okay, waxyaabo kale oo la sameyn doono oo like marka laga soo tago dadka wax in loogu duubo kale ama qof imaado wax ku duubto, maxaa ka mid ah?
Niiho, waxyaabaha kale oon qaban doono waxaa ka mid ah inaan kambaniyada waaweyn, shirkadaha, mallalka, kulli aan xayeysiin u sameyno. Waxyaabaha hadda qalabkeena kusoo kordhinana waxaa ka mid ah droneskan aan hadda ujeeda hortaada yaallo. Marka servicekaasaa sameyn doona haddii Ilaahay idmo.
So kambanida waaweyn xayeysiin loo sameynaa, loo duubaa.
Loo duubaya, haa, ama hoteelo ama mallal ama guryaha iibka ah, haa, real estate-ka kulli.
Businessyada. Waa loo duubaa video xayeysiin.
Videoyaa loo duubaya qurux badan, aad iyo aad xayeysiinaa loo sameynaya. Annagoo qalabka oo dhan isticmaalayna, ama drones ha ahaado ama kaamirado caadiga ha ahaadaan.
Wixii markaas loo baahan yahay.
Wixii markaas loo baahan yahay, aad iyo aad.
Okay, so marka kambaniyadina way la shaqeynayaan. Like, dadka media ku jira bis maahan.
Dadka media ku jira bes ma ahan, dadka ganacsatada ah aad baan ula shaqaynaynaa, xayeysiin aad u qurux badan aan u samayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Podcastiga ugu horeeya aan sameeyo waaye. Waxaan la sameeyey oo halka ugu mahadcelinaa Mr. Ismaaciil oo ah CEO-ga Lumis Park iyo Gahir.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsanta marka.
Adaa mudan, brother. Adigana waxaan ku rajeynayaa inuu channelkaaga ku kala kaco, dad badanna ah.
Insha Allah, insha Allah, step by step iska imaanaya.
Dadaal. Aad iyo aad. Waqti badan haysataa.
Dadaalka waa wadana. Okay.
Thank you.
Mahadsantahay.
Aad iyo
Adinkana aad aad umahadsantihiin. Next video aanoo balanay.